Ka wada warqabtaan waxa ama kaag iyo yaab ku noqday bulshada indhahooda, oo markaa in badan aynu arkaynay macallimiin Qur'aan oo lagu eedeeyo oo waxa weeyaan falal aad u foolxun, falalkaas oo aanay quudhaynin ama aan lagu eedayn karin qofka aan cilmiga dhigan ka xabagta cabba. Falkaasoo ah macallinkii Qur'aanka dhigayey in laydhaa wuxuu fara xumaynayaa carruurta uu wax u dhigo, intay markaas soo dhaaftay weliba carruurtaas iyo carruur aad u yaryar, 9 jiro, 6 jiro, laydhaa macallinkii Qur'aanka kariimkaa dhigayey ayaa maanta waxa weeyaan waxaa ku kacaya. Waa soo dhaaftay habliyo, waxaa la yidhi macallimiinta Qur'aanka inamada yaryar ee ay iyagu dhaleen ee laalaag iyagaa dhalay badankoode ayay markaa waxay fara xumaynayaan. Way soo dhaaftay, waxay maraysaa macallin Qur'aanow waddada inamada yaree taagtaagan ayaad gaadhi ku qaadataayood kaymaa ku soo faraxumaysaabay maraysaa. Walidaalika waxaanu halkan u nimi waa dulmiga caynkaasa. Arrinka caynkana waxa weeyaan waa wax bulshadu ay ka dhereegsantay oo beryaha dambe ogtihiin, waa taargad lagu hayo madaarista Qur'aanka, caddaymaheedana aanu hayno. Waxaa ka mid a waxa weeyaan tirada la sii daayey macallimiin dhowr iyo toban macallina oo waxa weya mid kasta lagu eedeeyey kiiska inan yar baad kufsatay iyo inan yar baad kufsatay. Markii dambe macallinkii ceeboobay ee ummadda indhahoodii ku dhacay ee sharaftiisa ay baaba'dayna lagu yidhi xaal qaado, iska raallahow macallinow, iska teg lagu yidhi. Saddex qodob ayaan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto. Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi, gobolka waxa weeyaan Togdheer, Jaamac, waxaan leeyahay qodobada shalayta jeedisay ee shalayta aad gobolka Maroodi Jeex miidiyada iyo BBC da la wadaagtay, waxa weeyaan Ilaahayna waa ku arkaa, aadamuuna way ku arkaan. Wixii lagaga jawaabayna maxkamadda gobolka ayay taalla, iyo xukunkii ummadda aad beenta u sheegtayna waa la caddayn doonaayo. Qodobada aad cuskatay ee aad ku dhegtay waa la arki doonaa inay macallimiintu tuug yihiin iyo inay idinku tuug noqotaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xeer ilaaliyaha qaranka waa xeer ilaaliyaha halka ugu dambayseen islahaynu cawda, laakiin maanta cabashada iyadu kuma socoto. Waananu ka saarnay markaanu warqaddii uu MMTV soo gelisay ee uu soo saaray shalayto markaanu aragnay. Waxa dacwaddani way socotaa, sabab xeer ilaaliya qaranku u hadlaa ma jirto. Waxaa hadhay maxkamaddii sare, waxaa hadhay maxkamaddii markaa waxa weeyaan markaa dib u eegistii baa hadhay. Dacwad socota waxa aad garab siisay oo aad taageertay markaa waxa weeyaan guddoomiyahaagii gobolka ee warqadda soo qoray ayaa taageertay. Taasina cadaalad darro weeyaan iyo waxaanu ka cabanaynay. Waxaa codsi diraya oo aan u diraya madaxweynaha qaranka iyo dhammaan bulshada Somaliland, waxaanu codsanaynaa macallin Maxamed Sheekh Jaamac iyo kuwa la midkee dulmiga ku xidhan maxkamadda Hargeysa ee babliga in naloo keeno, shacabku in la shido, miidiyada la shido, in layfaf la galo, in babli lagu dhegaysto, madaxweynu cidduu doono uu soo dirto, bulshadana dhammaantood ay dhegaystaan dacwadda Sheekh Maxamed Jaamac sida waxay ku xukumantay ummaddu si ay u aragto. Sheekh Maxamed Jaamac CID du markay xidhay isaga looma yeedhin, macallin kalaa loo yeedhay. Macallinkii kalaa soo kaxaystay walaalayiin oo ku yidhi war CID bay doonaysee, haddii lay xidho aad gaadhiga iga soo kaxaystayna mari. Markii macallinkii la waraystay ee layska sii daayey ayuu kan kula socdaa waa walaalkii sheekha, waa lagu dhegey. Maxkamadiis cidda doonaysa kiiskii oo dhammaystiran maxkamadda gobolka Togdheer bay taallaa. Walidaalika dadka baraha bulshada wax ku qoraya iyo kuwa iska dhaadhicinaya ee beenta qodobada u cuskadaan keenaya, babligaan iskugu nimaadno maxkamadda Hargeysa ee sare. Waxa weyn guddoomiyaha maxkamadda.
Aad baad umaadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Hargeyso iyo Burcaba aan dhahnay, waa Somaliland. Arrin la yaab leh ayaa halkaa ka taagan oo culimmadu, gaar ahaan macallimiinta dugsiga, ay ka cabanhayaan. Macallimiintu waxay ka cabanhayaan in fadeexad lagu waday in dhoweydba oo waxa weeye sharaftooda iyo cirdigooda lagu ciyaarahayay. Macallimiintu waxay leeyihiin waxaa suuqa la geliyey in macallimiinta dugsiga dhiga gabdhaha yaryarkee ay Qur-aanka baraan inay faraxumeeyaan oo macallimiintu gabdhaha ay ka adeegtaan. Arrinkaasaa suuqa ku jiray lahaayeen in badan, waana samraynay oo waxa weeye baraha bulshada naloo geliyey, waa la faafiyey, ummaddii baa nalagu ceebeeyey, waxa weeye sharaftaanidaa lagu ciyaarahay. Way ka soo tagtay oo waxay leeyihiin haddanana waxay dhaheen macallimiintii oy bilaabeen in wiilasha yararkaa haddana ay Qur-aanka u dhigaan intay gabdhihii kasoo gudbeen, inay haddanana ay bilaabeen qowmuluudnimo oo wiilasha ay fuulaan. Arrinka asaga haddanana.
Waxaa weeye way ka soo tageen oo macallimiintii waxay bilaabeen bay leeyihiin inay meelaha jiirooyinka haddana intay istaagaan ay dhallinyarada yaryarka carruurta intay qabsadaan oo macallinku uu gaari ku qaato oo u afduubto oo magaalada dusheeda u geeyo, inuu haddana halkaa kusoo kufsanayo. Waayo marka hore waxaa laga bilaabay gabdho, haddanana wiilashii baa la yidhi dugsigay ku reebanhayaan, haddana waxaa la dhahay carruurtii magaalado dhan bay macallimiintu waddooyinka u galaan oo afduubtaan oo bannaanka kusoo kufsadaan. Sidaas dad kale waxay macallimiintu ku sheegeen in dowladda ama maamulka Somaliland dad ka shaqeeya oo mas-uuliyiina inay arrinkaa ay wadaan. Hadda magaalada Burco say sheegayaan macallimiintu, niman baa ku xidhan macallimiin ah. Nimankaas waxa weeye waa la soo eedeeyey, waa la soo dacweeyey. Markay imaadeen stationkiina, ninkii la dacweeyey baa su'aalo la weydiiyey, macallin kaloo la socday ayaa lagu dhegay, kii kale waa la iska sii daayey, ku la socdo meesha la imaaday ayaa lagu dhegay, kiina waa xidhan yahay iyo guruub kale. Ragga maxay ku xidhan yihiin baa laleeyahay? Inay gabdhaha fuulaan yaryarka, waa macallimiina la soco, inay wiilasha yararka dugsiga ku dhex fuulaan oo ku sayaan ay libaad ku sameeyaan, ee inayba caruuraha afduubtaan. Arrinkan marka brobagandhada waxa ka shaqaynaya maamulka Somaliland dad ka shaqeeya weeya ayaa laleeyahay. Marka maxaad u malaynaysaa adugu arrinkan? Kolley saan oola soconnaba, Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa kiniisadaa ku yaala, waxaana lagu xaban jiray in qowmuluud fara badan halkaa uu joogo, oo waxa weeye iskuulkan la dhaho Abaarso, Cabdimaalik Muuse Coldoon markuu ka hadlay waa loo xidhi jiray dad dadka gaaleeya oo waxaa weeye inay halkaa joogaan oo caddaan iyo Afrikaan ba isku jiro, gaalo oo Christian, inay kuwa ay adkaartooda ay faafiyaanoo dadka ka dhaadhiciyaanoo waxa weeye ummadda waxa weye la suurad xumeeyo oo gabdhihoo yar yaroo qaaqaawan iyo dad uun yara qaab daran halkaa yaa laga soo tabin jiray. Qofkii ka hadlaana waa la xidhi jiray, sida Cabdilmaalik oo kale iyo culimo kaleoo ka hadashay oo meesha iskaga cararay markay arkeen dhibaatada meesha ka socota. Hadda dacaayaddii way soo gudubtay oo diinta Islaamka waxoo la suurad xumaynayo waxaa loo soo dhaadhacay culimadii Islaamka ee dadka waxbarisay ee madarista fadhiday in waxaa weeye lagu soo xadgudbo, sharaftooda lagu ciyaaro, la dhaho gabdhaha yararka ee ay Qur-aanka baraan iyo wiilasha yararka ee Qur-aanka baraan ayay macallimiintu wax ka daydaan. Macallimiintu marka maanta mudaharaad bay sameeyeen, isku soo bax bay Hargeysa ka sameeyeen, arrinkanay aad oga cabanhayaan. Waxayna leeyihiin waxaan u baahannahay dadka Islaamka, gaar ahaan dadka reer Somaliland ku nool, inaan nimankan dembiga noo geysanaya iyo xeer ilaalintan iyo dadka dowladda u shaqeeye ee weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer uu kamid yahay miyay dheheen adi dad ay faraha ku taagahayaan, inay maxkamaddu waxaa weeye Hargeysa in nala keeno halkaa, waxa weeye ummadda loo soo bandhigo, life la galo, idaacaduhu imaadaan, doodaanada ay noqoto mid official ah oo waxa weeye dembiyadana lagu eedaynayo in caddaynteeda bannaanka lasoo dhigo ayadoo maqal iyo muuqaala, macallinkoo ilmo fara xumaynaya, macallinkoo gabadh ka horjeeda, arrintii oo dugsiga dhexdiisa xitaa lagu sameeyey dhibaato adi macallinka caddayn waa in la keeno proof ayay leeyihin macallimiintu. Annagana waxaa weeye ceebta naloo geysay iyo sumcadda annada lagu dhelay ayaan annagana waa isdifaacinaa. Qaybo ka mid a macallimiintu habaar ayay jilbaha goosteen oo waxay dhaheen: Ilaahu dadkana dhibahaya, dadkana suurad xumaynaya, dadka dhibaatada nagu wada, Ilaahu naga qabo. Ku kalena aamiin bay lahaayeen oo Ilaahay bay gamcaha u taaganhayeen. Marka waxaan oo dhan gaalaa ka dambaysa, haayada ayaa ku shaqo leh, dad baa dhaqaale iyo kharash iyo lacago ku soo qaatay, ayagoo diinta Islaamka la rabo in dadka laga dheereeyo, diintana dadka la nacsiiyo oo gaalada la dhaho taasaaba fiican, si waxa weeye wax magaratada iyo kuwa jaahiliinta iyo ciyaalka yaryarka iyo haweenkii makastu diintooda waxa weeye shiki iyo shubahaad intuu oga galo, dadku waxa weeye diintooda loo nacsiiyo oo dadku waxa weeye ay diinta gaalada ay ogu biiraan, diinta Islaamkana loo dhibaateeyo. Marka arrinkaa waxaan leenahay waa arrin aad u xun. Waxaan leenahay ninkii madaxdiir ahaa, Basadiir Cabdiraxmaan Cirow, mas-uuliyad ayaa ku saaran. Qof muslimana waa tahay, nin ehlu salaada inaad tahayna waa lagugu tuhumayaa. Macallimiintuna maanta way kula hadleen oo way kula cawdeen arrinkan inaad soo farageliso, baadhitaan aad ku samayso sharafta iyo cirdiga iyo diinta aad ku dhaaratay. Qofka markii la dhaarinaayo Soomaaliyeed oo xil u qabto, diinta iyo dadka iyo dalkaba wuu u dhaartaa.
Marka diintu waxa weeye waa gacanta midig. Innagu Soomaali baan nahay, muslimiin baan nahay, wax kastaba diinteenna ayaa nooga awood badan oo nooga xoog badan. Inaan difaacnana xaq baan u leenahay. Diintaada inaad u dhimato adoo difaacaya oo waxa weeye gaalnimada ummadda ka difaacayana xaq baa loo leeyahay. Marka suurad xumayntan diinta islaamka lagu wado, waxaan leenahay Cirow waa inaad soo farageliso. Dadka arrinkan wadana waa in lala xisaabtamo, maxkamadaha waa in la keeno caddayntooda, dadku waa inay keentaan dembiyadan macallimiinta ku eedeynhayo. Waa in dadkaa laqa qabto, tallaabo laga qaado sharciya, oo waxa weeye weliba diinta islaamka waxa ay marsiisaa dadkaa la marsiiyo. Aad baad mahadsanti.